Marka inagoo taa aynu ogeyno, shalay uu lahaa huuhaa isqaawiyo hadalladii ka soo baxay way record garaysan yihiin. Hase ahaatee, saddex shay baan u kala qaadayaa aragtidayda. Waa maree Xamse ma socde, Xasan baa socda. Xasanna Xamsaa ku keliyoobay. Mar haddii Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen, waxa Xamse u lamaanayuu doonayaa. Rabnaaba ee su-aasha ay weydiisay oo ah sodcaalka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo Khaatumo SSC uu Laascaana ku tegayo maxay ka dhigan tahay? Dabcan sawirro badan bay noo samaynaysaa, sababtoo ah SSC halgan adag bay soo mareen. Xamsena waa joogay, dowladda federaalkana way joogtay. Mowqifkoodii ay ku lahaayeenna ma qaadan iyo wixii ay u dhaarteen ama xilka u hayeen. Taa marka inagoo taa aynu ogeyno, shalay uu lahaa huuhaa isqaawiyo hadalladii ka soo baxay way record garaysan yihiin. Hase ahaatee, saddex shay baan u kala qaadayaa aragtidayda. Waa maree Xamse ma socde, Xasan baa socda. Xasanna Xamsaa ku keliyoobay. Mar haddii Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen, waxa Xamse u lamaanayuu doonayaa. Waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse isagaa ka dhexadla oo Xamse oo waajibkiisa gudanaya weli maynaan arag. 4.5 buuna reer ugu joogaa, reerihii ugu joogana ka weynay. Siyaasadaynu la nimina siyaasad qabaa'ilahoo 4.5 bay ahayd. Marka taas waxaynu aragnaa Xamse aragti uu leeyahay iyo wuxuu xambaarsan yahaba inuuyan Laascaana la tegayn ee Xasan baa wax Xamse u lamaanaya doonaya. Dhinacaas waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca labaad, Khaatumo shalana fadhigaa looga kici waayey oo maamul bay la yimaadeen iyo halgan. Dowladdu maqaamkeedii qaadan weyday. Maadaama ay dowlad mandate weli haysata, haba fashilantee hana laga indhataagee, haddana candhaba waa xubin bay reer miyugu yidhaahdaan. Haddii neef laqasho lagaa qadiyo, neefka candhadiisa lagu siiyo, naf iyo gaajona ku hayso, dee iyaba waa xubin. Marka haddii Laascaano iyaga xubin bay u tahay oo dowladdiiyo mandate haysta oo ra-iisul wasaare u yimid, maqaamkoodii maamulnimo iyo Khaatumanimo bay u adkaynaysaa. Waxayna u noqonaysaa proof, maaragtay, ashahaado caddayn inay maamul yihiin. Waxay iyagu riixayeen reer Khaatumo buu u dhammaystirmaysaa oo dhinaca dan baa ku jirta. Dhinaca dadweynaha reer Khaatumo markaynu eegno aragtiday u arkaan, waxaan ku hadlayaa dadweynaha reer Khaatumo, aragtiday u arkaan waxay la mid tahay waxaa jiri jiray nin geelle oo bakhayl ah, dabadeedna nin miskiina deris la ahaa, weligii wax ma siin. Habeenkii dambe buu ninka gaawacaana la soo guday ninkii bakhaylka ahaa. Miskiinkii oo hurda buu hurdadii ka kiciyey. Wuxuu yidhi, "Waru toos, waru toos caanaa." Suu intuu kor u eegay buu wuxuu yidhi, "War hebel caana ima siin jirine, ma doorshaan baa kaga dhacay?" Marka bulshada reer Khaatumo waxay leeyihiin, "War Xasan shilaba waa ogeyne, maanta siyaasadda ma doorshaan baa kaga dhacay, mase Xasan wax lamaanayo, Xamse wax lamaanaya buu doonayaa?" Dhinacaasna waa dhinaca populationku waxay isweydiinayaan. Dadka talada Khaatumo haya maaha, waa shacabweynaha reer Khaatumo. Dhinaca kale, walaalaha reer Somaliland oo wadda aynu dadku ninba sibuu u arkaa, laakiin wuxuu yidhi nin anbaday halkuu aaday way ula okoonayden, anigoo arkayaan waddada eer go'an maray. Dee dabcan dad saasay SNM u arkaan ama Somaliland. Hase ahaatee, dhawaaqii badnaayay ku sheeganayeen SSC ama Laascaano waa Somaliland, iyaga ruuxoodu dib u celin bay siyaasadoodii ku tahayoo dib bay u fariisanayaanoo way baraarugayaanoo in la kala tegay bay arkayaan. Dhinacaana Somaliland xoogaa culays bay ku tahay arrintaasu marka la eego dhinaca siyaasaddana. Waxaa kale oo jira, hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninka la yidhaho Fiqi buu wuxuu ku yidhi in Cali Xoosh markii wasiirka daakhiliga laga dhigayey, "Puntland taataabashay rabtaa, taataabasho soo taataabo." Macnaheedu waa hooyadaa soo taataabo, ile ciid waa hooyada, calanku waa hooyada, dhulku waa hooyada. Haddeerna Xamse tii in Cali Xoosh lagu yidhi kama ood sokeeya, Khaatumana soo taataabo. Sidaasaynu aragnaa. Waa su-aal fiican, hadalkayga horena way ku jirtay. Somaliland haddii wixii isa saarsaaraysay baa meesha inay ka baxeen bay uga dhigan tahay, dhibaato iyo culays bay ku tahay.
Waxay iibanayeen oo adduunka la ordayeen inay waxba ka jireen bay ku tahay. Haddee dad kala tashaday baynu u aragnaa oo la kala tegey. Bahalka galowga la yidhaahdo baa hadda wuxuu ahaan jiray boqor, dabeedna talaxumadiisii markay badatay badatay baa laga kala tegey. Dabeedna haad galowgu waa shimbiro yaryar. Haddii baa intay go'aan qaatay waxay yidhahdeen, war baalaaqan shimbirahan yaryar oo galowga oo inala haadda ah waxba la yooyoontami mayno, lana diriri mayne, way iskaga kala tagnaa. Marka galowgii hadba geed buu fulaayo, wuxuu yeeraa haad kala tagtay. Wuxuu yidhahdaa, haadey, haadey, kalayoy, kalay, waa haad kala tagtay. Marka Somaliland waxay la mid tahay Khaatumo iyo hartigii waqooyi oo ka kala tegey bay durbaan cidlaa weli tumaayaan bay la tahay. Baa u mahadsan tahay. Horta su-aasha dadku aad bay isu weydiiyaan ama xaalad abuur uga galaan dhinaca Puntland iyo Khaatumo. Waxaana lagu eedeeyaa madaxweynaha Puntland muxuu Khaatumo u tegi waayey. Horta sideedba markii hore Khaatumo Puntland bay ahayd. Puntland dadkii soo asaasay bay ka mid ahaayeen. Haddii isbeddel yimi, madaxweynaha Puntlandna mowqifkiisii qaatay, hadalkiisiina caddeeyey oo la yidhi SSC iyo reer Khaatumo si allaale iyo siday rabaan diyaar baanu nahay, masayrkoodana iyagaa leh. Dowladdii federaalka ahaydna kaalinteedii qaban weyday oo ictiraafi weyday, maqaamkii Khaatumo lahayd laga waayey. Puntland weli meelay ku sii dayso ma leh, waayo jad waxa waddanku chapter 7 buu ku jiraa, wuuna kala qoran yahay. Weli Puntland Khaatumo Puntland bay u tahay ilaa dowlad xaquuqdeeda iyo seeraheeda kantaroosha sida Galmudug ama Jubbalandna maamul madax bannaad goboleeda ugu dhawaaqdo. Puntland ma bareeri karto. Madaxweynahana dhowr jeer waa laga xasumay, laakiin siyaasaddu sidaa maaha. Madaxweynuhu marka wuu ku saxnaa inuu ka gaabsado Laascaano maadaama uu halgamay inuu istaago, waayo waxa ka baxaya haddii dowladdii dhexena ay ictiraafi weydo, wuxuu noqonaysaa Puntland inay saxiixday Khaatumo inay Somaliland tahay. Hadhow uma gurman karto. Waddanku chapter 7 buu ku jiraa. Waxaa ka baxaya heel iyo hoogii ay Khaatumo diyaar u lahayd Puntland, meesha waa ka baxaya. Waxaa laleeyahay ma soo faragelin kartaan, mid ciidan bayan ku geli karin, mid qabaa'il bayan ku geli karin. Way baylah garayeen. Marka inayan baylah garoobin baa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga gaabsaday. Siyaasadduna sidaasay ku jirta. Xasan waxay uga dhigan tahay mar hadduu fashilmay, hadeerna maalin shir buu ku dhawaaqay, shirkiisiina beesha caalamka dabada ka riixaysay. Garaabina waa tii beesha caalamkana uma dirin, isagaa boodoo yiri maamuladiina waa u yeeray, siyaasiyiintana waa u yeeray. Waa hadal wedkii galay buu ahaa. Hase ahaatee hadalka waxaan kugu dhameeyey wax Xamse u lamaanaya buu horta ka doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa boyn. Tan labaadna, Xasan shalay Jubban ma ogolaan, waa diiday markii Faroole uu joogay. United Nationka iyo dacwadihii galay iyo mowqifkii Puntland qaadatay bay Jubbaland maamul ku noqotay. Khaatumana maanta iyagay sugaysaa siyaasad fadhida, waana maamul, laakiin goheerka wixii siin lahaa baa la rabaa, waana Puntland.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Buushashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?